Bismi illah walxamdu lilah wsala allahuma cala sayidina muxamadi wcala aalihi waasxaabih wman dacaa bidacwatihi wasaara cala nahji ila yowm iddiin, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si kooban waxaynu uga hadli doonaa in dadka la heshiisiiyo, wa hada maa yusamaa alislaaxu bayna almuslimiin. Khudbaddana waxaanu ka samaynay go'aankii uu soo saaray inanka dhallinyarta ah ee khayrka badan leh ee ah guddoomiyaha maxkamadda Jamhuuriyadda Somaliland, ee uu shalay ka soo saaray si dhexdhexaadnimo ah oo khayr badan oo cilmi iyo aqoon iyo danayn la danaynayo dalka iyo dadka ay ku dheehan tahay. Khudbaddii uu soo saaray ayay ta'yiid, go'aanadaasi ayaa khudbaddani ay ayidaysaa. Walidaalika waxa weeye waxaan gogoldhig uga dhigi doonaa alislaaxu bayna almuslimiin caqlan wa sharcan. Fii suurati Alacraaf Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi: waqaala Muusa liakhiihi Haaruuna akhlufnii fii qowmii waaslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Fii suurati Alacraaf waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay Nebiyullaahi Muusa walaalkii oo Ilaahay wakiil iyo safiir uga dhigay. Wuxuu yidhi: ukhlufnii fii qowmii wa aslix, waxaad wakiil iiga noqotaa markii uu baxayey ee Alla uu la soo kulmayey tolkay, adugu wakiil inooga sii noqo ehelkeenna aynu diinta ugu yeedhayno. Laakiin maxaad wakiil iigaga ahaataa? Wa aslix, dhexdooda wanaaji oo isu soo jiid oo allahuma salli calaa sayidina Muxamedin dad midaysan ka dhig, walaa tattabic sabiila almufsidiin. Waxaanan kaaga digayaa, buu yidhi Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam walaalkii isagoo la hadlaya, ha raacin dariiqa kuwa mufsidiinta ah oo ah kuwa muslimiinta isku dira, kuwa reeraha isku dira, kuwa axsaabta isku dira ee yacnii daa'iman jecel in dadku ay kala tagaan, kuwaasi dariiqooda ha raacin ayaa uu yidhi Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Wa fii suurati Huud 117 Allah wuxuu ku sheegay: wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun, ay bimacnaa wa ahluhaa caadiluun, ay caadiluuna baynahum. Wamaa kaana ma uu ahaanin rabbuka eebbahaa liyuhlika alquraa mid halaaga magaalo bidulmin ay bikufrin gaalnimo ay sameeyeen, sida uu tilmaamay alimaam Ashawkani fii kitaabihi Fatxu Lqadiir markuu aayaddaa fasirayay uu ku tilmaamay. Wa fii suurati Alxujuraat Allah wuxuu ku tilmaamay: inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu allaha lacallakum turxamuun. Mu'miniintu waa adaatu xasrin bay culimmadu yidhaahdaan, mu'miniinta uunbaa walaala ah. Martihiine fa aslixuu wanaajiya bayna akhawaykum walaaladiin badhtankooda markay isqardoofaan ama ay dhibi timaado heshiis. Wattaquu allah, allana ka yaaba markaa heshiisiinaysaan, lacallakum waxaa laga yaabaa turxamuuna in laydinku naxariisto falkaa wanaagsan ee aad samayseen. Alxamdu lilaah, Ilaahay waxaynu ku mahadinaynaa inan dhallinyara oo aqoon leh oo diin leh oo dadnimo leh oo karti leh oo aan iska soo toosin, macnaheedu waxa weeye la socda, yacnii og waxa maanta jira iyo waxa la kala macaashayo. Culimmadu waxay yidhaahdeen qofku marka uu fatwo bixinayo, fatwadaasi waxaa ka mida shuruudda ku xidhan qofku inuu garanayo meesha uu ku nool yahay waxa ka jira. Walidaalika waxa weeye mulaabasaadkeeda arrintaasi maxaa ku xeeran, arrinta ujeeddadeedu maxay tahay, cid waliba maxay wadataa. Marka uu intaasi isu geeyo ninka aqoontaa lihi ayaa wuxuu ka soo dhex saarayaa, istimbaad ka samaynaya Wixii dadku ay ku heshiinayeen ee labadooda dhinac iyo meesha uu joogo iyo dalka uu joogo tani ugu jirto. Wa fii suurati Nnisaa, suuradda la yidhaha Suuratu Nnisaa, 114, Allah muxuu ku tilmaamay? Laa khayra fii kaiirin min najwaahu ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illaah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Ilaahay wuxuu uhi: laa khayra fii kaiirin min najwaahu, khayr kuma jiro shirar badan oo la qabto, ilaa man mooyaane cidda marka ay shirto amara bisadaqatin, isfaraya in dad wax la taro, in ummadda wax la taro, in ma garatay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, lays kaalmaysto, shir intaa lagu hayo mooyaane, aw macruufin, ama wanaag layskugu sheegayo, xumaanna layskugu diidayo, oo wax ummadda iyo dalka iyo dadka meeshaa jooga u dana lagu shiraya mooyaane, aw islaaxin bayna annaas, ama dadka gudahooda lagu islaaxinayo oo lagu heshiisiinayo. Subxaan Allah, saddexdaasi wixii ka baxsani waa shir aan ujeeddo lahayn oo ummadda dhib ku keenaya ayaa uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaah, qofka sidaa sameeya ee marka uu dadka shirinayo ku shiriya, war maanta yaa tabaalaysan, maanta yaa jilicsan, maanta yaynu u gargaarnaa ama aynu ciddaa u gurmanno odhanaya, kaasi waa kii khayrka lahaa. Ka kale waxa weeye qof wanaag dadka faraya ama xumaan ka reebaya. Waalmacruufu kamaa qaala alculamaa'u alislaamu kulluh, macruufkuna waa wanaag oo dhan, wanaag oo dhanina waa waxay shareecadda iyo diintu ogoshahayoo waa islaamkii oo dhammaystiran. Subxaan Allah. Aw islaaxin bayna annaas, ama dadka heshiisiinaya. Inankaa Ilaahay dembigiisa ha dhaaf, xaqa Ilaahay ha garansiiyo. Dadka wanaagsan ee khayrka badan dad Ilaahay garansiiyo dadkooda wanaagsan oo ay isbarbar taagaan Ilaahay ha ka dhigo. Walidaalika waxa weeye fasawfa nu'tiihi ajran cadiima, qofka sidaa sameeya ee ujeeddadiisu ay tahay dadka inuu khayrka ku shiriyo, dadka inuu wanaagga ku shiriyo, dadka inuu dantooda ku shiriyo mustaqbalka iyo tadhowba, waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaat illah, ee sidaasi Ilaahay kaga yaabaya, Ilaahay dartii u qabanaya, ee aan ujeeddo kale u qabanayn, fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Subxaan Allah, safqaddaa maanta inankaasi galay waa safaqaadka ugu waaweyn ee dadka ujeeddada lihi ay ku qaataan. Subxaan Allah, waxaan laga warrami karin. Laakiin waxa weeye Ilaahay muxuu waafajiyey taa Ilaahay sheegaya uu leeyahy: waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaat illah, qofka dadkiisa heshiisiiya ee wanaag ku heshiisiiya isagoo Ilaahay abaal kaga doonaya oo wanaagga dadka u horseedaya, fasawfa nu'tiihi ajran cadiima, mar dambe ayaa waxaanu siin doonaa abaal weyn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahy. Wa fii ma rawaahu Albukhaariyu, sida alimaamu Albukhaari uu wariyey xadiiskaa saxiixa ah, can Abi Muusa qaala: samictu Alxasan yaquula istaqbala wallahi Alxasanu bnu Caliyi Mucaawiya. Xadiiskaasi waxa uu tilmaamaya waa xadiis aad u dheer. Markii saxaabadu ay isqabteen, dadku waa bashar, Abubakar iyo Cumar binu Khadaab baa isweydaaran jiray, laakiin marka la xusuusiyo yacni wanaagga iyo kitaabka Ilaahay, dad soo noqda. Raxima allaahu imra'an ruujica ila alxaqi farajac. La odhan maayo qofku muxuu u khaldamay, la odhan maayo qofku muxuu u gafay, laakiin waxaa la diiday inuu ku adkaysto oo marka la ydhaha war ittaqi illah, Ilaahay ka yaab, sidaasi dani inooguma jirto, islaamnimadeenna dani uguma jirto, dalka dani uguma jirto, carruurteenna dani uguma jirto, ehelkeenna dani uguma jirto, waddanka yare yabyabka ah dee qofku waa inuu soo noqdo. Taasina waa la ammaano. Kula bni aadam khata wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Bani aadam oo dhani waa gafe, laakiin yaa ugu khayr badan? Attawaabuun, kuwa soo noqda ee wanaagga u soo noqda ee Ilaahay u soo noqda, kuwaasaa ugu khayr badan Ayaa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sidaa ogtihiin, saxaabadu markii ay isqabteen, Cali bin Abi Taalib, bani aadam hadduu gacan leeyahay oo gacan lagaga baqdo, haddii tactics marka raggu ay ishayaan inuun ay jirto karti uu qofka bini aadamkii, nin xoog badan iyo nin xoog yar iyo nin tababar qaban, nin walba uu iskaga celiyo, wakhtigii dadkaa noolaa wuxuu ahaa Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu, ninaan cidi isku dayi karin oo hadduu isa sido taago cid waliba meesha ka tagtuu ah. Calaa sabiili lmisaal, dadkii wanaagsanaa markii ay isqabteen ayaa waqacaadka qaar ka mid ah ayaa waxaa la yidhi ciidankii Cali maaha, ciidanka kaluu nin ka soo baxay, nin baa u baxo, wuu dilay ninkii, subxaana Allah. Kii labaadna wuu dilay ciidanka Caliya, kii saddexaadna waa dilay, kii afraad. Ciidankana waxaa laga saadaaliyaa ninka mubaarasada ugu soo baxa, oo ciidankii baa niyad jabaya haddii ninkooda wanaagsan iyo ka labaad iyo ka saddexaad la dilo. Shan markii la marinayaa Cali loo sheegay. Cali bin Abi Taalib ma uu jeclaynin uu ka qayb qaato xagga gacanta khilaafkii ka dhex dhacay dadkii wanaagsanaa, laakiin markii ay soo gaadhay heer ciidankii Cali uu dib u noqdo ayuu Cali soo baxay. Mar allaaliya markuu Cali soo baxay, irtacashat rijlaah, ninkii meesha taagnaaye shanta nin dilay lugihiisiibaa dhulka xamili waayey, waayo wuu sii garanaya Cali bin Abi Taalib. Mar allaaliya markuu Cali isa soo taagay, ilbiriqsiyey ku qaadatay ninkii inuu madaxiisa meesha dhigo, oo dabeete dib buu u soo noqday Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Idan cilmi iyo fiqhi iyo xifdi iyo subxaana Allah iyo gacan oo mid khayr lagu fidiyo iyo mid rag lagu muquuniyo dulmiga u adeega, intaba Ilaahay wuxuu siiyey Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah. Walidaalika waxa weeye ciidankiisu waa dhisnaa. Cali waa tii habeennimo la gaaday, subxaana Allah, iyadoo goor habeennimo ay tahay, ninka loo yaqaano Cabdiraxmaan ibnu Lmuljam. Waxay muslimiintii la baayactameen Xasan binu Cali bin Abi Taalib oo 12,000 oo nin oo saxaabadii waaweyneyd ay ku jirto iyo raggii rag ahaa ee Ilaahay Qur'aanka ku tilmaamay min almu'miniina rijaal sadaquu maa caahadu allaha calayhi faminhum man qadaa naxbahu waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Mu'miniintu waxaa ka mida rag baa ka mida baa Ilaahay, gaar baa Ilaahay u sii soocay, kuwaasaa safkiisa hore ku jiray. 12,000 oo ciidana Xasan bin Cali bin Abi Taalib isagoo haysta ayaa waxaa jirta, subxaana Allah, ciidankii Mucaawiye oo laakiin uu ka awood badan yahay ayuu arkay Xasan bin Cali bin Abi Taalib. Dabeetna wuxuu la hadlay Mucaawiye bin Abi Sufyaan, wuxuu uhi: "Ciidankan haysta soo garan maysid? Haa. Soo ma ogid in aniga khilaafadii aabbahay aniga laygula baayactamay oo saxaabada intoodii waaweyneyd ay la baayactameen?" Qaala: "Nacam." "Waxaan doonayaa," buu yidhi, "inaan joojiyo dhiigga muslimiinta ka dhexeeya. Waxaan ku qanacsanaya in khilaafada aabbahay lahaa, waxaan ku qanacsanaya in khilaafadina ay sharci ah tahay, saxaabadii waaweyneyd ee in khilaafadina ay sharci ah tahay, saxaabadii waaweyneyd ee ay go'aansadeen. Waxaan ku qanacsanahay inaad gardaran tihiin, laakiin waxaan doonayaa taladaa aad muslimiinta ku laynayso inaan kugu wareejiyo. Laakiin waxaan kugula dardaarmayaa," buu yidhi, "horta muslimiinta waa cadaalad fal. Weliba waxaad ka bilowdaa ciidankaa xoogga ah ee Cali bn Abi Taalib uu hogaaminaya, 12,000 ah ee aad garanayso ragga ku jira, u cadaalad fal," buu yidhi. "Wixii horee soo dhacayna ha ku xisaabtami," buu yidhi, "waxay doonaan ha ahaada." Subxaana Allah, waxa yaabay hoggaankii Cali bin Abi Taalib ee runtii adka oo u arkayey in Cali bin Abi Taalib uu xaq u leeyahay khilaafada. Faqaaluu: "Yaa Xasan, yaa caaru lmuslimiin, afacalta haakada yaa ibnu Caliyin, yaa ibnu rasuuli illaah?" Kii muslimiinta ceebeeyeyow bay yidhaahdeen, ninkii Cali bin Abi Taalib dhalayow, ninkii ka soo jeeday nebiga calayhi salaatu wasalaamow, ma waxaad garatay inaad jebiso ciidankii muslimiinta ee xaqa ku taagnaa? Yaa caaru lmuslimiin, ka ceebeeyey muslimiintii iyo mu'miniintiiyo. Faqaala lahum: "Lam ucir ilmuslimiin."
Muslimiintii maan ceebayn buu yidhi, walaakin anqadtu dimaa'a almuslimiin, waxaan nabadgeliyey buu yidhi dhiiggii muslimiinta, oo maan doonayn inaan ma garatay xukunka sii wado anigoo arkaya inaynu xaq ku taagannahay, anigoo arkaya khilaafaddan inay xaq tahay, laakiin dadka isdilayaan garanayaa oo waa dadkii wanaagsanaa, shaydaan baana ka dhex faa'iidaysanaya. Waxaan doonay inaan wareejiyo oo dilka iyo dhiigu halkaa ku joogsan. Markaasaa nin kale u yimid, yaa Xasan ya bnu rasuuliillah, yaa mudila almuslimiin, yaa Xasan bin Cali bn Abi Taalib, Xasan bin Cali bn Abi Taalib, ya bnu rasuuliillaah, Cali bin Abi Taalib ninkii uu dhalayo, yaa mudila almu'miniina waalmuslimiin, waxaan la hadlayaa ninkaagii duleeyey mu'miniintii iyo muslimiintii wanaagsanayd ee ku barbar taagnay. Faqaala laa, maa adaltu almuslimiin walaakin anqadtuhum wa anqadtu nafsii min annaar. Wuxuu idhi maan dullaynin, laakiin waxaan ka nabadgeliyey naftayda iyo naftiinnaba iyo kuwa kale inaga soo hor jeeda in isdilkaasi ay naar ku hoobtaan darteed ayaan heshiiskaa u qaatay buu yidhi. Subxaana Allah, waa raggii rag ahaa ee marka ay adkaato halkeeda dhigi jiray weeye. Xadiiskan alimaamu Albukhaari uu wariyey ee Abaa Muusa Alashcari uu soo saarayay wuxuu leeyahay, maalintaa waxaan xusuustay buu yidhi, maalin buu Xasan binu Cali bin Abi Taalib soo galay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, ina haada ibnii sayidun walacalahu an yuslixahu bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Inankaygani buu yidhi aan awowga u ahay waa sayid, waa hoggaamiye, waxaana laga yaabaa in Ilaahay ku kala furto laba kooxood oo xoog badbadan oo muslimiinta ka mida oo dagaalamaya ayaa Ilaahay ku furan doona. Subxaana Allah, saxaabadii dee xadiiska maqashay iyo kuwii ogaa Allahu akbar bay kor u qaadeen markii uu heshiiskaa qaatay. Waxaanay yidhaahdeen waa mucjisadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sii tilmaamay, maadaama xadiisku uu yahay xadiis saxiixa oo uu wariyey alimaamu Albukhaari. Inankaa shalay heshiiska gaadhay, innaga maanta wuxuu inoo taagan yahay mowqifkii Xasan bin Cali bin Abi Taalib, dembigiisa Ilaahay dhaafa. War dadka wanaagsan ee khayrka badan leh ee dalka iyo dadka danta ka leh, sida sharka iyo mujrimiinta iyo mufsidiinta iyo subxaana Allah inta kala kicisa ummadaha iyo inta ummadda isku dirta ee wejiyada badan leh ay isu urursanayaan, waa inta khayrka badan leh iyo qofka khayrka badan leh iyo qofka wanaagga wada ee ummadda badbaadinaya. Baaraka allahu fiikum, isbarbartaaga. Xadiiska alimaam Abu Daa'uud uu wariyey oo qaala muxaqiqu Jaamic lusuul saxiix uu ka dhigay xadiiskaasi, rasuulku calayhi salaatu wasalaam Abi Darda waxa uu ka wariyey: alaa ukhbirukum biafdala min darajati alsiyaami walsalaati walsadaqati? Qaluu balaa ya rasuula Allah. Qaluu salaaxu daata albayn, faina fasaada daata albayni hiya alxaaliqa. Xadiiskaasi wuxuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: waar maydinka warramaa shayga ugu fadliga badan leh ee ka fadliga badan leh soonka sunnaha ah, ee ka fadli badan leh salaada sunnaha ah, ee ka fadli badan leh sadaqada aan sakada ahayna sunnaha ah? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Nebi Allow, shayga soonkii iyo salaadii iyo sakadii ka khayr badan noo sheeg. Qaala salaaxu daati albayni, waa dadka muslimiinta oo la heshiisiiyo oo marka arrinku meelaha qaarkood gaadho loo guntado ya fa ina fasaada daata albayni hiya alxaaliqa. Laa aqulu taxliqu ashacra walaakin taxliqu addiin. Waayo dadka oo laysku diro, dadka oo kala taga, dadka oo heshiin waaya oo ummadda dhexdooda weliba hoggaanku isqabsado, fa ina fasaada daati albayni hiya alxaaliqa. Taasi waa ta diinta u xiirta buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Idinma lihi timahay xiirtaa, laakiin waxay xiiraysaa diintay xiiraysaa. Subxaana Allah, miyaad is leedahay dadka qaarkood qof baa u haysta, subxaana Allah, masaajidkan quruxda badan leh iyo qamiisyadan cadcad iyo dadkan quruxda badan leh inay isu imanayaan? Yani dadka qaar Waxay ku odhanayaan dad baa is haysta. Subxaan adeer, isma haystaan, madaxaagaa laysku haystaa iyo carruurtaada iyo islaantaada iyo guryahaaga laysku haystaa. Oo masaajidkan cid iskugu imanaysa quruxda badan leh ma jirto haddii nabadgelyo la waayo oo layskhilaafo, oo dadku waa wada hubaysan yahaye, nin walba isagoo cid ku qanacsan uu dhinaciisa u dhaqaaqo. Inankaa Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Khudbadda gebigeedaba waa ogtihiinoo sanad baa laygu yidhi dadka ha la kulmin dad intan leh, laakiin dantaa keentay inaan idiin imaado si aan u taageero go'aankaasi Ilaahay waafajiyey ee khayrka badan leh. Waayo wanaagoo dhan baanu taageerna ayankan ciddii doontay ha wadata waxaase xaq ma yahay oo walow kaana min baciidin baqiida, yacni waxaad qaadataa wanaagga haba noqdo mid ka yimaada bay culimmadu yahay. Iska daa qofaad ku kalsoon tahay oo inankaasi diintiisa iyo dadnimadiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa waa ku kalsoonnahay, laakiin xataa hadduu xaqu ka yimaado baqiidan baciida, mid adiga aydaan is oggolayn oo kaa fog, qaado. Wardud ilbaatil, wixii baatilana ka fogow, walow kaana jaa'a min xabiibin, yacni saaxiba, haba ka yimaado qof aad jeceshahay oo saaxiibkaaya oo kuu dhow haba kaba yimaadee, waa inaad iska leexisaa kaas. Wa fiima rawaahu Axmed, wa qaala Asheekh Axmed Shaakir fii taxqiiqi isnaadihi saxiix. Xadiiskaasi alimaam Axmed uu wariyey ee asheekh Axmed Shaakir muxadiskaasina uu yidhi sanadkiisu waa saxiix. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa ay tidhi gabadh muslimaadkii ka midii: kataba bina kitaaban bayna almuhaajiriina waalansaar an yacqiluu macaaqilahum wa an yuftuu caaniihim bilmacruuf waalislaaxi bayna almuslimiin. Rasuulku muhaajiriintii iyo muslimiintii ayaa wuxuu u sameeyey wathiiqa, waxa la yidhaha heshiis buu u sameeyey, maadaama kuwana ay Maka ka yimaadeen, kuwana ay Madiina sii deganaayeen. Heshiisyadii uu u sameeyey ee aan lagu kala baydhayn waxaa ka mid ahaa, war waxa loo yaqaano qofka dhiig ku yimaado ee khada ah la bixiya buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa an yufduu caaniihim, kooda la qabsado ee allahuma salli calaa sayidina Muxamedin cadowgu qabsado ama wax kale loo qabsado ee la haystana, warkaasna soo furta buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa heshiisku u kala qoray waalislaaxi bayna almuslimiin. Waxaa ama uu tilmaamay alimaam Muxamed binu Maxamed Abu Shahfa, wa huwa yaqra' ladaa'if min Albukhaari fi idaacati Maka Almukarama. Waxaa uu ninkaasi 25-ka sannadood in ka badan muxadiska ahaa, isla markaasi Bukhaariga ka akhriya idaacat alqur'aani alkariim, ee qoray Asiira annabawiya fii dawi alqur'aani waasunna, siirada rasuulka marka lagu eego kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay tilmaameen waxaa ka mida rasuulku goormuu salaad ka habsaamay. Salaad keliyo rasuulku intuu noolaa ka habsaamay. Salaadaasina waxaa isdilay saxaabada qaar ka mid oo markaasaa bud iyo ul iyo seefiya la isula soo baxay. Rasuulkii baa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, kabihiisii buu ka qaatay rasuulku, muu odhan salaaddii baa taagan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka dhaqaajiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wuu soo heshiisiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walaqad ta'ahara can iljamaacati. Wa fii bacdi ariwaayaat rasuulku waa yimid, dabeete Abubakar baa taqahqara dib u noqday oo way ka horgaleen salaadoo markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu salaaddii ayan kaanat ixda ariwaayaat. Labada riwaayadoodtaynu qaadannaba waxay tilmaamaysaa in rasuulku salaad uu kaga habsaamay isagoo muslimiinta heshiisiinaya, oo arrinkaasi uu yahay arrin aad u weyn oo islaamku uu xil iska saaro nabadgelyada dadka. Xadiiska kale ee Abu Hurayra uu wariyey ee Bukhaariyo Muslim ay soo saareen: kullu sulaama min annaasi calayhi sadaqa, kula yowmin tadlacu fiihi ashamsu tacdilu bayna ithnayni sadaqa. Maalin wal oo cadceeddu ay soo baxdo, 360-ka xubnood ee qofka sadaqa ku waajibtay. Walidaalika waxa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxyaalaha kaa gudaya waxaa ka mida kula yowmin tadlacu fiihi ashamsu Tacdilu bayna ithnayni sadaqa. Waxyaalaha xilkaa kaa gudaya waxaa ka mid a laba qof oo waloo muslimiina oo ay wax ka dhexeeyaan, marka aad dhexdhexaadiso sadaqo ayaad leedahay, buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay hayna waafajiyo. Xadiiska alimaam Muslim uu wariyey ee runtii Umu Kalsuum bintu Caqbata bintu Abi Maciid ay soo warisay, wa kaanat min almuhaajiraati alawaliyaat, waxaanay ahaayeen dadkii ugu horreeyey soo hijrooday ee ka mid ahaa saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay tihi: rasuulka waxaan ka maqlay, laysa alkadaabu aladii yuslixu bayna annaas wayaquulu khayran wayanmii khayran. Qofka beenta sheegaa ma aha ka dadka u kala heshiisiinaya ee hadalka kordhiya. Laba qof baa isdilay, marka wuxuu odhanayaa boogtii, mid walba wuxuu ku odhanayaa ninkii hebel wuu ku ammaanay, yacni khayr buu kaa sheeganaya, subxaana Allah, suu iskugu soo dhoweeyey. Waana hadal isagu hadalkii uu ku daray. Ninkaasi been ma sheegayo, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, bal khayr buu shaqaystay hadalkii oo uu wax ku daray siduu dadka muslimiinta ah u heshiisiiyo. Inankaasi khayrka badan leh ee ilaahayna siiyey dembigiisa ilaahay ha dhaafa. In badan oo kale oo aynu runtii tabaynana ilaahay iyagana khayrkaa waafaji. Waxaa xusid mudan Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu, saxaabadu markay isqabteen ayaa nin baa u yimid. Markaa Subayr bin Cawaam iyo Dalxa bin Cubaydallah baa dee safkaa kale ku soo jira oo ka mid ah 10kii jannada loogu bushaareeyey. Ataquulu lii ya Cali ana cala alxaq wadalxata wasubayr cala albatil? Qaala wayxak ya miskiin, laa tacrif alxaqa biاlrijaal bal icrif alxaqa tacrif ahlahu. Wuxuu yidhi Cali bin Abi Taalibow, ma waxaad imanka ay leedahay anaa xaq ku taagan oo Cali bin Abi Subayr bin Cawaam iyo Dalxa bin Cubaydallahi baatil bay ku taagan? Qaala wayxak ya miskiin, laa tacrif alxaqa biاlrijaal. Wuxuu yidhi waar in ninkaagan miskiinkii xaqa dadkaa ku barani. Waa imanka mashkiladeenna haysata. Ninku marka la yidhaa laba xisbe baa isqabtay, markiiba qofuu jeceliyey buu ka eegaya xisbi, markaasuu odhanaya halkaasaa xaqu yahay. Laa tacrif alxaqa biاlrijaal bal icrif alxaqa tacrif ahlahu. Marka laysqabto sidaa u eego, hebel ha ka baadhbaadhin, qabiil ha ka baadhbaadhin, xisbi aad jeceshahay ha ka baadhbaadhin, xisbi aad ku jirta ha ka baadhbaadhin, bal icrif alxaqa tacrif ahlahu. Waa inaad xaqa barataa ood eegtaa mulaabasaadka arrintu sida ay tahay, dabeeta aad qaadataa halka uu khayrku ku jiro, ayaa la yidhi. Wa ficlan innaga waa tan imika intaasoo qof imika, subxaana Allah, labadii bilooda tegey imise qof ayaa la dilay, weliba askartan masaakiinta ee habeen iyo maalin idiin taagan ee adeer 100-ka dollar qaata. Bal ninka Laascaanood jooga ee dhufayska ku jira ee alaabtiisii ay tuurta u saaran tahay ee subxaana Allah $100 qaata ee 10 carruura leh, ya subxaana Allah, kuwaasi waa kuway sakadu ku waajibaysa, waa kuwa ay tahay in wax la taro, waa kuwa ay tahay yacni waxa weeye ama ganacsada ha noqdo ama cilmi ha yeesho ama maxay maxay, inay isbarbar taagaan kuwaas masaakiinta ah. Yacni imise dil baa kuwa masaakiintaa ku dhacay. Dembigeenna ilaahay ha dhaafo. Inta xanuunsanaysa ee subxaana Allah masaajidka joogta iyo inta kale jaarka inagu xeeran iyo Somaliland oo dhan inta xanuunsanaysa iyo muslimiinta oo dhan inta xanuunsanaysa, ilaahay caafimaada siiyo. Jimcaha waxaa ku jira saacad layidha saacatulijaaba. Inteenna muraadka leh, khayrka leh, iyagana ilaahay muraadkooda ha siiyo. Walidaalika waxa weeye dalkan yar ee dhibta badani haysato ee ilaahay inagu abuuray, adeer miyaa laynoo beddelaya? Ya kuwa eeg, kuwa yararkiinu ay u tahriibayaan, adeer rag baa samaystoo leh. Meeshaasaa ilaahay inagu abuuray, ama yeelama ha yeelin. Waxaynu ku qasbannahay inaynu wax ka dhigno, waxaynu ku qasbannahay inaynu ku noolaanno, waxaynu ku qasbannahay inaynu dowladdeenna adkayno oo aynu iskugu wada tagno, wixii lagu qaldan yahayna aynu toosinno, dalkana nabadgelyadiisa ilaahay aynu adkay. Mid kalena waan idiin sheegaya, waa khudbaddaasi waxaan u imid maanta iyadoo aan lay ogolayn inaan imaado caafimaad ah. War go'aankaasi inankaasi gaadhay khayrka badan leh ee dhexdhexaadka ah ee la yidhi axsaabtu waxay xaq u leeyihiin inay shiraan, laakiin ay ku shiraan meeshay doonayaan, laakiin aanay ku baaqin shir qaran. Waayo shir qaran saddexda gole ee ma garatay institutionska sharcigunbaa ku baaqi kara, ayuu yidhi guddoomiye maxkamaddu. Waa maxkamadda sare.
Waa labada gole ee golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka oo runtii sharci dejinta loo yaqaano iyo golaha xukuumadda. Saddexdaasi uunbaa ku baaqi kara shir qaran. Laakiin axsaabtu waxay xaq u leeyihiin inay shiraan, si nabadgelyaa u shiraan, dantooda ay ka tashadaan, danta dalkee guud ay ka tashadaan, oo siday wax u hagaajinayaan iyo sida loo hagaajinayana ay ka tashadaan. Doorashadana wuxuu yidhi dadkay khusaysaa, khilaafku waa doorashadaee si wanaagsan ha u qabtaan oo weliba sida ugu dhaqsaha badan ha u qabtaan. Maxaynu doorashada u dooran? Waa su-aal kooban, biikhtisaar. Waxaynu u doorannay dee adeer nin walba u hubaysan yahay inaan istilin. War ninkii damaclow dariiqaasi aynu ku kala baxay, oo kolba kii danlow xisbigaa iyo dee nidaamka aynu samaysanay soo mar. Ilaa haddii tullaayay lagaga qaado qoryihii baynu haysanaaye, nin walba uu dhinac u cararo. Adeer dee carruurteenna yaynaan isku dirin, oo dumarka yaynaan isku dirin, oo gobollada yaynaan isku dirin, oo dhexdeenna yaynaan murmin. Ee waxa nidaam.